بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ودروستيني رمضانتا waxaynu in sha Allahu tacaala maantana qaadan doonaa darsi ku saabsan arkaanu siyaami wa mubtilaatuh, tiirarka soonku uu ku taagan yahay iyo waxyaabaha soon ka jebiya. Walaalayaal, soonku wuxuu leeyahay laba rukni. Rukniga koobaad waxa weeyaan anniya, inuu qofku niyeysto oo uu qof qalbiga ka go'aansado inuu soomayo imtithaalan liamri illaahi tacaala, isagoo fulinaya Ilaahay amarkiisa. Niyadaasi cibaadaadka oo dhanna waa u shardi. Cibaado kasta uu qofku samaynayo waa inuu niyeeyaa, qalbiga uu ka go'aamiyaa. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaasha ansixitaankeedu waxay ku xidhan tahay niyada. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof waliba wixii uu niyooday ayuun baanuu leeyahay. Weliba wakhtiga la niyeynayaa soonkaa Ramadaanta waa habeenkii, intaan waagu baryin ayaa habeen kasta la niyeynayaa. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan soonka niyeynin intaan waagu baryin soon ma laha kaasi. Marka waa inta habeenku uu dadan yahay ee aan waagu baryin waa inuu soonkii niyeeyaa. Waa soonka faralka ah. Soomka laakiin isagu sunnaha ah ee haddii waagii oo bariyey bale barqo dheer ay noqotay uu niyeeyo, wuu ansaxayaa soonkaasi. Wuxuunbaa shardi ah inaanu waxba cunin. Marka rukniga koobaad waa niyadii. Maxalka niyadu halka laga niyeynayaana waa qalbiga, carabka shuqul kuma laha. Rukniga labaad waxa weeyaan alimsaaku can almuftiraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, qofku inuu ka joogsado uu iska ilaaliyo wax alla wixii soonka jebinaya, min laga bilaabo waagu kolka uu beriyo ilaa cadceeddu intay ka dhacayso. Intaa uu sooman yahay wixii soonkiisaa jebinaya waa inuu iska ilaaliyaa. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Marka intaa uu sooman yahay ilaa cadceed dhaca waa inuu iska ilaaliyaa wax alla wixii soonka jebinaya. Waxay isweydiin laha haddaba, maxaa soomkii jebinaya? Haddaba soomkii waxaa jebinaya toddoba shay. Toddoba shay unbaad iska ilaalinaysaa soomkaaga jebinaya. Shayga koobaad ee soonkaaga jebinaya alaklu washurbu camdan, waa in ogaan aad wax u cunto oo aad wax u cabto. Hadduu qofku isagoo is-ilowsan wax cuno ama wax cabbo, soomkiisu waxba noqon maayo, qallana laguma laha. Laakiin marka soomkiisu uu jabayaa waa marka cunnadii iyo cabbitaankii ogaan uu u sameeyo. Waxaa nebigeennu yihi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya wa huwa saa'im, qofka is-ilooba isagoo oo sooman, fa akala aw sharib, wax cuno dabadeedna ama wax cabba, falyutima sawmahu fainamaa acamahu Allahu wasaqaah, soonkiisa ha dhammaystirto, waayo Ilaahay baa quudiyey oo cabbitaanna siiyey. Shayga labaadee isaguna soomka jebinaya waxa weeyaan wixii la mid noqonaya weeyaan cunista iyo cabbitaanka. Maxaa la mid noqonaya? Laba shay baa la mid noqonayo. Qofkii in dhiig lagu shubaba, haddii qofkii dhiig lagu shubo intuu dhiig u baahdo, dee dhiiggaa lagu shubay cuntadii iyo cabbitaankii buu la mid noqonaya, soonkiisii uu jabayaa. Shayga labaadee isaguna la mid noqonaya cunista iyo cabiddu waxa weeyaan irbadahan iyo sayloonadan qofku uu qaadanaya uu se kaga maarmayo cunnadii iyo cabbitaankii. Haddii irbadahaasi dawo keliya uuna yihiin oo aanu kaga maarmahayn cunnadii iyo cabbitaankii, waxba soomkiisii jebin maayaan. Laakiin marka ay soomkiisa jebinayaan waa marka ay yihiin irbadaha iyo sayloonnada qofku uu kaga maarmayo cunnadii iyo cabbitaankii, ee halkii cunnada iyo cabbitaanka u gelaya, alibar almuqadiya ayaa la yidhaahdaa. Shayga saddexaad ee isaguna soomka jebinaya Waxa weeyaan alqayu camdan, qofkii ogaan inuu isaga matajiyo. Haddii matagii uu qofkii ka xoog roonaado oo aanu qofkii iska keenine, laakiin iskii uuga yimaado, soomkiisii waxba noqon maayo, qallana laguma lahaa. Laakiin marka soomkiisa uu jabaya waa marka uu qofku isagu ogaan isaga matajiyo. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa. Qofka matagu uu ka xoog roonaado, ka qaalib noqdo, qalla laguma lahaa. Waman istaqaa camdan falyaqdi. Qofka laakiin ogaan isaga matajiya ha qalleeyo. Shayga afraad ee isaguna soomka jebinaya waxa weeyaan alxaydu wannifaas. Ruuxii dumarka ahayd haddii ay caadadii yeelato ama nifaaskii, soonkeedii wuu jabayaa, xataa ilbiriqsiga u dambaysa maalintii ha ahaato. Kol haddii ay yeelato caadada iyo nifaaska, soonkeedii wuu jabayaa. Shayga shanaad ee soomka jebinaya inzaalu lmaniyi biikhtiyaarihi, waa ruuxii oo manidii iyo shahwaddii ikhtiyaarkiisa iskaga keena. Haddii isagoo maalintii hurdo uu riyoodo sida ay wax kaga yimaadaan, dhib ma laha, soonkiisuna jabi maayo, liannahu bigayri ikhtiyaari alcabd, waayo umuu badheedhinoo muu ogaan u samaynin arrinkaa. Laakiin kolka uu ogaan isagu iska keeno ayaa soonkiisii uu jabayaa. Arrinka lixaad ee soonka jebinaya waxa weeyaan aljimaac. Ninku hadduu xaaskiisii u tago maalintii Ramadaanta, soonkiisii uu jabayaa, qallaa lagu yeelanayaa, weliba qallaha kafaara gud baa u raacaya. Arrimaha kale soonka jebiya ee aan jimaaca ahayn, u tegista dumarka, qofkii soonkiisii unbaa jabaya, qalla unbaa lagu yeelanaya, laakiin kafaara gud lagu yeelan maayo. Laakiin ninku hadduu xaaskiisii u tago maalin Ramadaan oo jimaac uu sameeyo, soonkiisii uu jabaya, qallana waa lagu yeelanayaa, kafaara gud baa weliba raacaya. Kafaara gudkaasi waxa weeyaan addoon inuu xoreeyo. Haddii aanu jirin addoon ama uu waayana, 2 bilood oo xidhiidha ayuu soomayaa. Haddii uu kari kari waayo labadaa bilood ee xidhiidhka ahna, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Hadduu awoodi waayo 60-kaa miskiin quudintooda, waa lagu leeyahay unoo marka uu awoodo ayuunbuu iska bixinayaa uun kafaara gudkaa lagu leeyahay. Xadiidkii Abu Hureyra radia allaahu canhu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Abu Hureyra: maalin maalmaha ka mid a annagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la fadhina ayuu ninu soo galo oo u yimi. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Rasuulki Ilaahayo, waan halaagsamay." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Oo maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Maalin Ramadaan anigoo sooman ayaan xaaskaygii u tegey." Dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ma helaysaa addoonaad xorayso?" "Maya," buu yidhi. "Ma kari karaysaa 2 bilood oo xidhiidha inaad soonto?" "Maya," buu yidhi. "Ma helaysaa," buu yidhi, "60 miskiin inaad quudiso?" "Maya," buu yidhi. Dhinac walba uu soo xidhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iska ag fadhiistay ninkii. Cabbaar kadib ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam timir loo keenay, sallad ay timiri ku jirto. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ayna saa'il?" Ninkii su-aashay weydiinayey mee? Way kan, buu yidhi ninkii. Wuxuu rasuulku ku yidhi: "Timirtan baqaado, bal intan uun sadaqadayso." Ninkii xataa timirta lafteedii baa damac ka galo. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, cid iga foqorsaniba ma jirtaba, magaalada Madiinaba guri naga foqorsani ma jiraba." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu ku qoslay ayuu yidhi: "Acimhu ahlaka, bal ord reerkaagaba sii timirtan haddaba." Marka haddii uu ninkii maalin Ramadaan jimaacu sameeyo, uu reerkiisii u tago, soonkiisii uu jabaya, qallaa lagu yeelanaya, kafaar gudkaasina uu u raacaya. Arrinka isaguna soonka jebinaya ee ku sii xigaa waxa weeyaan alridda can alislaam, inuu qofku diintii islaamkaba ka baxo. Haddii qofkii muslimka ahaa diintii islaamkaba uu dibadda ka noqdo, Ilaahay baabuu caayey subxaanahu wa tacaala, ama nebigaabuu caayey, ama diintaabuu caayey, murtad buu noqonayaa, islaamkiiba uu ka baxayaa, soonkiisiiba uu jabayaaba. Kol haddii islaamnimadiisiiba ay burtay, dee soonkiisiina uu burayaaba. Ilahay baa yidhi: "Lain ashragta layaxbatanna camaluka." Haddii aad shirki samayso iyo gaalnimo, camalkaagii hore uu burayaa. Shayga ugu dambeeye soomka jebinayaa waxa weeyaan naqdu niyati sowm. Haddii uu qofku niyadii soomka uu buriyaba, oo isagoo sooman ayuu niyeystay soonkaa inuu jebiyo, soomkiisu sidaasuu ku jabayaa, xataa haddii aanu waxba cunin, waxba cabbin Oo muftiraadkii aanu samaynin, kol hadduu niyeysto inuu soomkaa jebiyo, automatically sidaasuu soomkiisii ku jabayaa. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, kolkaa inaynu soonkeenna ilaashanno. Waxalla wixii soomkeenna burinaya iyo wixii ajarka inaga yaraynaya intaba aynu iska ilaalinno. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa cilmi naafica, arsaaq xalaala iyo camal mutaqabalo wanaagsan. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga salaamad yeelo cudurrada iyo imtixaanada iyo dhibaatooyinka oo dhan, adduuniya aakhiraba. Allahuma ajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.